Guriga gaadhina kama soo bixi karo, cidima geli karto ilaa biyaha dee gurmad loo sameeyo. 7 sannadood bay soo socotay oo intaa dowladdii hoose hore iyo tan imikaba lahaa, ma garanaysaa, waa naga hagaajiya. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan maanta waxaanu ku duubaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga warramayno gurigan aanu leenahay ee uu leeyahay adeerkay Haybe Gaashaan Cadde, Jenaraal Haybe Gaashaan Cadde, oo dee la wada garanayo, oo guriganna ah guri ay isticmaalaan hay-adaha iyo, ma garanaysaa, iyo iskuullada waaweyn, ayaa waxaa haysata dhibaato ay abuurtay madaxtooyadii hore ee Somaliland, gaar ahaan waddadan oo ay dhistay Taiwan. Waddadaas ayaa waa la taagay, drainagena ma leh. Markaa daad baa ka soo rogmada. Daadku markuu waddadaa ka soo rogmado, waxa uu si toosa u galaa gurigan oo aad arkayso iminka inay xareedii waran tahay. Markaa ilaa kadinkaa ilaa guriga ayuu daadku fadhiistaa. Meeshu balli bay noqotaa. Markay balli noqoto ee ay biyuhu galaan guriga, gaadhina kama soo bixi karo, cidima geli karto ilaa biyaha dee gurmad loo sameeyo. Oo markaa dhibaatooyinkaa cabashadaasina waxay soo socotay 7 sannadood bay soo socotay, oo intaa dowladdii hoose hore iyo tan imikaba lahaa, ma garanaysaa, waa naga hagaajiya. Marka halkan waxaanu doonaynaa maamulka dowladda hoose ee uu hormoodka ka yahay Cabdikariin Axmed Mooge inay dhagaha furtaan oo ay indhahana furaan oo ay tixgeliyaan cabashada guriga ka imanaysa oo iminka laga guuray oo aan cid, ma garanaysaa, aanay kiraysan dhibaatada awgeed. Waxaa kaloo uu gurigu qabaa dhibaato kale oo halkan waxa ah geerash. Waa kan geerashkan inaga sii jeeda oo inta badan isna baabuurta ku jira halkan. Markaa haddii geerashkaasina dhibaato ku haya mararka qaar, dee meel gurigii loo maro ma jirto. Guriga halkaa laba guri unbaa way ka soo xidhanta waddadu halkaa. Biyuhuna waa idinkan argan iyagoo muuqaalana biyaha waa tusaynaa. Marka 7 sannadood baa loo tegey oo mana xitaa niman injineeraaba ay soo direen. Marka horta waddada markii hore waxaa dhisay xukuumaddii hore oo ina bile madaxtooyaha waddada dhisay. Waa waddadii ay Taiwan inagu caawisay oo magaranaysa. Markaa dee waxa keliya ku filan un inay drainage ay meesha ka sameeyaan oo guriga dee 7da sano ay biyuhu ku jabayeen. Dee qof muwaadinaa leh, lacag baa ka gashay, dhaqaalaa kaga baxay, waa shumaanaa ilaaliya. Marka waxa weeye dee in gurigaa wax yaroo fudud oo drainage oo dowladda hoose ay samayn karto oo injineeradeedu ay meelun biyaha ka duwi karaan ayaanu doonaynaa in dee, magaranaysaa, dowladda hoose iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xooghayuhu ay hawshaa dee gurigaa ay maaragtay galaan. Wax allaala waxay guddoomiyaasha degmooyinku wa yimaadaan in badan, kolba dubbay u dhigaan, kolba dubbay u dhigaan, kolba ilaa iyo iminka. Dee haddii ay fuliyeen, yacni shirkan jaraa'id may ahaateen, dhowr goor baa loo tegey. Waa maamulka dowladda hoose, maamulkan cusub waa cusub yahay iminka. Dee waxaa u dhammaaday 4 sannadood baa u dhammaaday, iyo maamuladii horeba intaa dee ixtiraam iyo xaqdhoor bay ahay oo dadka guriga loo dee dad magac lahaa ayaa mar walba ogolaa inaan, magaranaysaa, aanay dee wax kale looga faa'iidaysan. Marka almuhiim dee sidaasaan, magaranaysaa, muhiimaddu waad aragtaa iminka. Dee waa ka baabuurtaasi way saa u xidhaysaa, magaranaysaa. Iminka maayarku markii aan u tagnay wax cabashadaa uu ka qabtay dee ma jirto oo, magaranaysaa, kama qaban. Markaa halkii laamidii iyo halkii biyuhu ka imanayeen iyo caqabadihii iyo geerashkii xidhay iyo gurigii kale iyo kaabadihii la dhigay, guriga ay marka dambe biyuhu gelayaanna waa gurigan weyn oo dee guri caan ah oo Norstar oo ku jirto iskuula hay-ada ku jiri jireen. Iminka gurigaa cidima gasho, waa guri waashmaan u ilaaliyo, daadkuna ilaa loogu yimaada. Markaa cid waliba markay aragto daadka ayay ka cartaa. Markaana guriguna waa guriga intaan baaxaddaa leh. Fariinta maayarka u dira waxa weeye inuu dee wax ka qabtaan. Cabashadii baa dee raagtay yaa. Markaa cabashadii maadaama ay raagtay, tii ka horraysay way dhacday oo dee waa xilligiina Cali Bile, laakiin iminka iyagana dee intaasoo sannadood baa loo cabanayay. Wuxuuna waa drainage, magaalada boqolaal drainage bay sameeyeen. Markaa inay wax ka qabtaan maan u baahana. Aan mahadsantay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.